Mujaahid Xasan Guure Jaamac oo waraysi siinayay telefishinka SAAB ayaa walaac ka muujiyey in doorashadu wakhtigeeda ku qabsoonto, waxaana xukuumadda iyo xisbiyada u soo jeediyey in arrintaasi xal deg dega laga gaadho.
Sida iminka u socoto, indhihii ay ku qabsoomaysay wakhtiga ay loo cayimay u malayn maa inay ku dhacayso. Siday komishinku sheegeen, marka la isla ogolaado shuruudaha ay sheegeen oo lixda ah, oo ay ka mid tahay, ka mid yihiin xeerarku, ka mid yihiin, uu ka mid yahay saamin qaybsigii, uu ka mid yahay komishanka iyo tirada uu noqonayo iyo marka howlaha u yaalla, qabyada u yaalla komishanka, marka ay sheegaan, waxay dhaheen howlaha marka la dhameeyo 10 bilood kadib ayay doorashadu qabsoomaysaa. Iminka waxaynu ku jiraa July oo dhammaada, August, September, October, 3 bilood baa ka hadhay. Marka hadday iminka heshiiyeen iyo haddaan heshiinaba sina uma suuragelin doorashada inay dhacdo. Una malayn maayo waxa sanad dhowrka sannadood isku soo haysin 3 bilood lagu dhamaynayana u malayn maayo. Xisbiyadu markay hadlaan waxay dhahdaan baarlamaankay ku xidhan tahay, guurtiday ku xidhan tahay, midna kuma xidhna. Deegaanku may ka tagaan meesha, may ka tagaan baarlamaanku meesha, qolada xisbiyadu igu may ka tagaan, imisay fadhiyeen. Nina kursigu ku fadhiya ka kici maayo. Marka laga kiciyo xeerkii laga kicin lahaana iyo wixii laga kicin lahaana wuxuu ku xidhan tahay saddexda xisbi wixii ay ku heshiiyaan bay ku xidhan tahay.
Xasan Guure Jaamac wuxuu dhanka kale ka hadlay muranka siyaasadeed u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay ka warhaysay tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadisay Soomaaliya, isagoona ku dhaliilay arrintaasi.
Waxaa aad iyo aad yani waxaan arkaya qolyo badan oo reer Somaliland oo habartaha ku tabaaqata habaqle Sharmaasho waxaanu nidhi, koonfur waxaanu nidhi, reer waxaanu nidhi. Waxaas wax macno la hor shaqaynaya maaha, baniaadamku dhegeysan karo. Isweydiiye anuu Farmaajo waxba odhan maayo, wax hadalkayga gaadhaya ma jirto, laakiin waxaan weydiinaya ninkii xilkan iigu maqan. Aniga xilkan nin baan u dirtay, cid baan u dirtay, cidda Somaliland madaxda ka ee madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka, ee baarlamaanka ee guurtida, xisbiyadana baan u dirtay hawshan. Waxay noo sheegeen qoladaasi ilaa iyo February sanadkan in laga wada hadlayay labada Soomaaliya federaalka iyo Sacuudigu ka wada hadlayeen arrinta xoolaha, dhoofka xoolaha. Intaa ay wada hadlayeen miyaanay ogeyn oo iminkubay sidii onkodkiciye kaceen, dhidar onkodkiciye kaceen oo maay ogeyn baynu dhahnaa, mise waxaanu dhahnaa waa ogaayeenoo waa laga adkaaday? Waa dhoofi kari waayey, waa lagu yidhi Xamar warqad ka soo qaado. Baasboor baa fiisa qaadan kari waayey, waxaa la Xamar ka soo qaado. Baasboor baa qaadan kari waayey, waxaa lagu yidhi Xamar ka soo qaado. Maxay wasaaradda daakhiliga iyo khaariji iyo daakhili mid kastaba dowladnimadeenii baan jirinba. Markaad saa eegto intay dadku u baahnaayeen, nolosha u baahnayd waa intan qofka bukaa ku qabtaa. Ya Soomaali waxaa la yidhahdaa doqon reerkaygii baan tegayaa bay ka xishootaa. Waar hawsha waa qaban kari waaye baa ka xishoonaysaane. Hawsha inaa qaban kari weydan ummadda ku soo celiye, u sheega inuu ummadda qaban way aragtaa wadda ummaddu way aragtaa. Marka idhaa baasaboorka Xamar u doono ee aad tidhahda ninka Xamar ka soo qaatana, ya Hargeysa ka dhoofi kari maayo. Ninka idhaa neefka markaa maynu baktinaa. Noloshu waa inay socotaa. Idinkaana la idinka rabaa dhaqsana jawaaba la idinka rabaa.
Fariintaad u diraysa madaxweynaha iyo hogaamintiisa saad u aragta, bal faahfaahin.
Faahfaahin badan ka bixin maayo. Dee dadku tirada marka meesha waxbaa la yidhahdaa talow malaa dhib buu u qaataa oo dadku talada haddii la yidhahdaa waxaasaa yeel badanaa ma yeelno. Marka iyada waxba ku daali maayee, wuxuu odhan lahaa war nin tuurli siduu u seexday isagaa yaqaana. Arrinkiinu niyuu noqon kursigu fadhiiso. Haddaad wax ka soo kordhina iskaga tag meesha. Ka ku socdo haddaad wax ku kordhina iska joog. Waayo mar hadduu nin hawl lagu gudboday tiisa uga guuray buu Hadraawi. Mar haddii nin mawd loo gudbo mawd, waxaan iyaan dhimanin oon caafimaad u dhimanin, cudur dilin ee daweysi, waxaan iyaan jaahilnimo dhimanina wax bar, waxaan iyaan gaajo dhimanina xoolaysii. Intaasaan u durtay ninka madaxweynaha oon ka rabaa. Hadduu intaa kari waayo dee ha iskaga taga meesha.
Ugu dambeyntii, Xasan Guure Jaamac ayaa ka hadlay xaaladda gobolkaasi Sanaag iyo dagaal beeleedka ku soo noqnoqday degmada Ceelafweyne gobolkaasi Sanaag iyo arrinta taliya Caare.
Waxaa la yidhi ummad baa lagu rogay laba diig oo istiliyey, laba diig oo istilay baa ummad lagu rogay, kala qaban weyday. Ummadda intaa istilisaynu kala qaban weynay, aynu cumaamadoo sidano, aynu xildhibaan noo sheeganayno, aynu madaxweyneyaal sheeganayno, aynu mashaakhu sheeganayna, aakhira cadaabteena uga horreynayna, kuwa dhintay inaga ka horreynayna. Tacaaree waa wax siyaasadeed, waa iska kibir loodba.
Wuu dhammaaday wakhtigii xabadii suuro gelinaysay, wuu ka dhammaaday. Maxamed Siyaad Barre xoog weynaayo, waa kii socon waaye. Yani wax socon karaya ma jirto. Waxaan warwalaalow rag wuxuu ku dhaamaa ma jiro, lamana kala adkaan karo. Cid ka adkaansan ma jirto. Xabadda lagu kala adkaan maaye, maskaxaan xabad ahayn baa lagu kala adkaanaya iyo talo. Ninka madaxdii wuxuu adkaanaya markuu riciyadiisa intuu Soomaaliya soo dhoweeye. Tii aan ka sheekeynaya Xuseen Xasan iyo Suldaan Diiriye oo kale ayaa laga rabaa ninka maanta talada haya. Xuseen Xasan wuxuu doonayay, sidaan hore u sheegay, in boqortooyada halka burto reer Guuleed isdilo, isaga wax lagu dhufto, la dilo, dee dadka reer Guuleed kala baxaan, xabadda isku waalaan iyo qoriga isku waalaan. Xuseen Xasan taasuu u jeeday, ma garatay? Suldaan Diiriye uu ku gartayoo waa kaa 100 ninka ka dhigay. Balamuuso ama 100 ka dhiga ama 10 ka dhiga ama si kala dhaho, tabaan xabadi uma baahna, xabadi ku dhicin inuu tala kaalaya baan leeyahay cidda joogtay, cidda dowladda talada haysa. Inankana waxaan leeyahay, adeer, boqolka hore xoreynu xabad qaadan, waxba ku gartay weynayay, halkan baynu isugu soo noqonaynaaye, waxba ha iswaalin, adna cagaha dhig ayaan odhan lahaa inankana. Waayo horaa loo galay dagaalka, hore u gashay. De waxaan moodayay inaad qoladii hore jabada ahayd ka timaadee, haddaanad weli ka daalid waa doqonnii baan odhan karaa. Ninka madaxda ee maanta qori xabad ku degdegayaana, ama madaxweynahaada ama taliya ciidan ha ahaadee, maanta xabad ku degdegayana, cidda doonaba ha ahaadee, waa nimaan jirin isna. Maanta xabad uma baahnina, talaynu u baahanay maanta waxaan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.